Waayo, maalin walba halkan waa laga hadlaa, waxaa la yidhaahdaa hebel baanu ka codsana la soo daayo. Waxa weeyaan dowladda waxaanu leenahay 24 saacadood haddii lagu soo dayn waayo, gacantayadaanu kaga soo bixi doonaa meesha.
Waxaan kuu sheegayaa, madaxweyne, haddaad ixtiraam ka tagtay, haddaad sharaf dowladnimo ka tagtay, haddaad sharci ka tagtay, haddaad erge diidday, haddaad cid kasta diidday, haddaad isleedahay awoodda dowladnimada iyo cashuurta qarankee la bixiyay ayaad cid kasta ku jujuubaysaa ayaad ku xidhaysaa, waxaan kuu sheegaya inaanay kuu shaqaynahayn.
Haddii xorriyaddooda sida ugu dhaqsaa badan loo soo celin waayo, annagu annagaa ka jawaabayna, annagaa ka jawaabayna. Suldaan Cadde Gude iyo inta la xidhan oo keliya ma soo baxayaan haddii aan nabadda faraha lagu soo celin. 800oo jeelka Madheere ku jira baa soo wada bixi doona, albaabkaanu balliqi doonaa. Runtaanu kuu sheegaynaa.
Sida ugu dhaqsaha badan leh, Suldaan Axmed Cismaan Cabdilaahi Caddagude, guddoomiyihii beesha Garxajis, haddaad u soo dayn weydo 24-ka saacadood ee soo socda, Muusow, ficil muuqdaanu kaga jawaabaynaa. Waxaanan ku leeyahay, hallugo'in waraabow, libaax kuma leelyamee.
Afka beelweynta Garxajis oo taageero u ah ama doonaya inay codkooda iyo dareenkoodaba ku biiriyaan odayaashii shalay ta hadlay ee soo gudbiyey fariin ku wajahan dareenka ay ka qabaan dadka reer Somaliland iyo guud ahaan beesha Garxajisba xadhigga iyo caburinta lagula kacayo madax dhaqameedka iyo falalka guracan ee cadaysatay xukuumaddeennan hadda jirta. Ka dhallinyar ahaan waxaannu leenahay, ma soconayso oo wax suuragala maaha in kornaylada siyaasadda ku saaqiday ay ummaddan mustaqbalkeeda qol madow ay u soo xidhaan oo ay ku go'aamiyaan tala waa tayda oo keliya. Waxay maanta wadaan ee ah caburinta iyo in xadhig iyo jirdil iyo waxaan u qalmin lagula dhaqmo birmageydada oo wixii ummaddani diidday 40 sannadood ka hor. Waxaan filayaa maanta wuxuunbaa u girasho liita ninka 40 sano ka hor wixii ummaddani diidday isagu maanta doonaya inuu marsado, isagoo ummadda ugu sheekaynayo intaa ku soo gaadhay inuu diiday waxaanuu maanta samaynayo. Taasi waxay ummaddu u arki kartaa inuu leeyahay, dee anaa rag ka xiniiya weyn, wixii aan diidaan maanta samaynaya. Waxaanu leenahay oonu cod dheer iyo cod gaabanba ku leenahay, caburinta iyo ummadda loo diidayo xorriyatul qowlka iyo hadalka caadiga ahi ummaddan waxay geyeysiinaysaa waddo qaldan, waxay geyeysiinaysaa ummaddani waxay ku midaysan tahay ku wada joogtaa. Dawladnimo ma haysato, adeeg dawladnimo wanaagsan ma haysato. Waxa keliya lagu wada joogaa waxa weyaan in harka la wada joogo. Ummaddaa ku heshiisay inay harka wada fadhido, nina laga yeeli maayo inuu ummadda aayar harka ka saaro. Haddiise lagaba baxaba, 70 jirada maanta farfadhiya dalka u talinaya iyagaa ugu itaal yar, cid walbana iyagaa ugu nugul. Haddii la yaacana waa laga dheerayn, haddii la dagaalamana nin weliba ka awood weyn. Marka waxaanu leenahay, adeeryaal, nafihiinnana u tudha, ummaddana u tudha. Xadhigga salaadiinta Suldaan Axmed Cismaan Caddegude iyo Suldaan Sulub labadaba waa cambaaraynaynaa. Markii hore waxaa la sugayey muddo, muddadaa waxaa la sugayey in la eego oo loo turo ummadda oo madax dhaqameedka la maqlo oo dhallinyarta iyo cid kastoo dhaqdhaqaaq samayn lahayd ba la xakameeyey. Laakiin taasi waxay dhashay in gabaygii Soomaaliyeed ahaa, sumbadhaga adeeg baa dila oo saare weligeed subordhana intuu nool yuu talada seegaa. Markaa waxaynu leenahay, intii talada aydaan seegin ee taayada aan lagu kala bixin, ilmaadeerayaalo, idinkaa gacanta wax ku haya, tiina ha lagu kala baxo. Nimankaa salaadiintaana soo dayntooda cambaarayn mayno, kana caban mayno. Ee haddii la soo dayn waayo, waxay noqon nin waliba inuu iska celiyo wax oo Somaliland siday ahaan jirtay lagu kala baxo. Haddii la islaayana waa la islayn, ninkii laga adkaan jirayna waa laga adkaan.
Inaannu taageero nahay kana xunnahay xadhigga suldaamada Suldaan Axmed Cismaan Caddegude iyo Suldaan Sulub oo dowladdu ay kula kacday xadhig xaqdarro ah oo gunnimo ah oo aan waxaan ku loo dulqaadan karin. Waxaannu halkan ka caddaynaynaa inaannu aad iyo aad iyo aad uga xunnahay xadhiggaa lagula kacayo madax dhaqameedka iyo birmageydada. Iminka waayadan dambe xukuumadda Somaliland ilaa intii doorashada ka horraysay waxay caadaysatay Inay ummadda caburiso, inay xidhxidho, in qof walba jeelka in lagu reexo. Waxaan ka codsananaa xukuumadda Somaliland ooanu leenahay waa inaad sida ugu dhaqsaha badan len madaxdhaqameedkaa aad u soo daysaa. Haddii kale dee meeshan markii horeba waxba laguma hayn, adeegna lama haysan, caafimaadna lama haysan, iskuullana lama haysan. Waxa lagu haystay in wada joog iyo qof walba inuu xorriyadiyo intaa yaree doorashada ee maalin walba Somaliland ka dhacaysa in lagu wada joogo. Haddii intiina carqalad la geliyo, waxay noqonaysaa nin waliba inuu sharciga gacanta ku qaato, inuu wax iska celiyo, inuu isdifaaco, inuu nin waliba uu samaysta staff gaara iyo ciidankiisoo gaara. Waayo Somaliland cidina cid kama xoog badna. Cid waliba waxa lagu wada joogaa waa dowladnimada iyo nidaamkaynu qaadannay iyo dastuurka Somaliland ka jira. Maanta aniga waxaa qoriga iga xaaraantimaynaya inaan qorigayga soo qaato dowladnimada iyo calanka Somaliland ka jira. Waxa weeyaan haddii taa la diido, dee nin waliba waxay noqon doontaa inuu wax iska celiyo oo xorriyaddiisa iyo madax dhaqameedkiisa iyo sadaladiisa inuu ilaashado. Dibna ugu dulqaadan mayno haddaanu nahay dhallinyarada Garxajis. Waanu ka dagaalami doonnaa, wax kasta oo ay gashana kaga hadhi mayno. Waayo maalin walba halkan waa laga hadlaa, waxaa la yidhaahdaa hebel baanu ka codsana la soo daayo. Waxa weeyaan dowladda waxaanu leenahay 24 saacadood haddii lagu soo dayn waayo, gacantayadaan kaga soo bixi doonaa meesha. Maalin ay ka xumayd oo dadkani ka taal daraa oo dowlad shisheeyeyna haysatay ayaa Madheere iyo Birjeexba bartooda lagu galay, oo rag naga nala mida oo naga xiniyo badnayn ay gacantooda kusoo ay awoodda ku fushadeen. Waxaanu leenahay madaxweyne, waa la kala xishoonayaa, dowladnimadaa lagugu ictiraamayaa, taasaa lagaaga dambaynayaa oo qof waliba uu ilaalinayaa, uu isleeyahay qof waliba maanta sharciga ilaali. Waxa weeye haddaad sharciga ilaalin weydo, cid allaala cid kula ilaalinaysaa ma jirto. Taad maanta qaadatay baana diyaar lagu leeyahay.
Shirkaygan jaraa'idna wuxuu daba socdaa uun shirkii jaraa'idadii ay shalay tola qabteen madax dhaqameedka beelweynta Garxajis oo ka dhan ahaa salaadiintaa xidhan ee ay ka mid yihiin Suldaan Axmed Cusmaan Cabdilaahi Caddagude iyo Suldaan Ibraahim Sulub, oo si xaqdarraa ay u xidhay xukuumadda talada haysa ee Somaliland. Waxaa ogtihiinba sharcigii waddankani lahaa iyo dastuurkii waddankani lahaa ee ummaddanu ay ku kala soconaysay in cid gaari gacanta ay ku qaadatay oo ay maanta siday doonto intay qol soo xidhatay ay ka yeelayso. Taasuna waxay cawaaqib xumo ku tahay iyo oofajab ay ku tahay qarankan 30-ka sanno lasoo dhadhabayey ee lasoo dhoodhoobayey. Waxa ay xukuumaddan markii hore u xidhay dhallinyaradii bay hore u xidhay, siyaasiyiintii beeshan bay hore u xidhay, madax dhaqameedkii bay u soo jeesatay imanka inay xidho. Waxa aanu ka yeelaynina maaha in maanta madax dhaqameedkii loo xidho oonu awal hore lahayn. Siyaasiyiintu siyaasad bay ku jiraan oo siyaasadda waa laga heshiin doonaa. Madax dhaqameedkiina loo gacan dhaafay iyo mustambeedkii reerkani lahaa. Axmed Cismaan Cabdilaahi Caddagude waxa weeye madaxweyne beeleed buu ahaa. Halka uu Muuse Biixi dalkan ugu jiro ayuu beeldhan ugu jiraa. Waxaanu leenahay 24 saacadood gudahood haddaanu Muuse soo deynin, gacantayadaanu ficil kaga jawaabaynaa. Taas waa ta koowaad. Muuse waxa uu maanta talada waddanka uu ku yimi doorashuu ku yimi. Doorashadii waddankan uu ku yimi ayaa loogu taaglayey Muusow doorasho inoo qabo. Haddii maanta uu doorashadaa Muuse qaban waayo, oo weliba doorasho xor iyo xalaalo oo lagu wada qanacsan yahay uu qaban waayo, wax alla wixii ka dhasha isagunbay caana kaga daadanayaan, annaga waxba caana nagaga daadan maayaan. Somalilandna annagu cashuur uun baanu ku bixinnaa, wax alla wax naga soo galaa ma jirto oanu ku qabnaa. Waxaan leeyahay korneylada la ambaday taladii dadka u dhiibatay, waar doorashadii bay diideen, wadahadalkii bay diideen, salaadiintii bay diideen, shacabkii siidhigaystii bay doonayaan inay xabad la dhacaan. War annagu dagaal baanu diyaarunay. Suldaan Axmed Cismaan Cabdilaahi Caddigudane haddii sida ugu dhaqsaa badan le faroo looga soo qaadi waayo, u dulqaadan mayno wixii hore aan ugu dulqaadanay ee ahaa in maatideeda xabad lala dhaco, in hablaha ayaga lagu soo xidho baki iyo meel inta waddankoodii laga qaado lagu soo xidho magaalada ay u dhasheen, inta laga fogeeyo lagu soo xidho meel ka duwan oo safar loo gelayo, iyagoo habla yararoo jaamacada ku jiray, shaqaynayey, waxbaranayey ahaa, iyo hooyooyin carruur haysta oo kibir lagu xidhay. Waar waxaan u soo taagnay dhallinyaradii xabad lala dhacayo. Waar waxaan u soo taagnay salaadiinta, dadkii siyaasadda nagu matelayey oo inta la xidho aadyar halkaa lala maro xabsi lagu guranayey, oo aadyar uu Muuse Biixi lahaa iyadoona maxkamad la keenin anaa soo daayey, uu faraha aadyar ka soo qaadayey. Waxaa noo caddaatay inaan dadkan uu Muuse Biixi amarkiisa ay ku xidhan yihiin.
Annagu madaxa meel la taabtoo ka hoosaysaa ma jirtee, hadalkayguna Muuse Biixi buu ku socdaa, waana kursiga ugu sarreeya maanta isaga ku fadhiya dalkan. Hadduu Somaliland inay burburto ula doonayo, diyaar baanu la nahay Somaliland caawadaa. Hadduu diyaar u yahay, waan markuu noo gacan dhaafayo salaadiintii dadkani lahaa, uu noo dhaafayo guddoomiyeyaashaydii beesha hor taagnaa. 14 cishuu Axmed Cismaan xidhan yahay. 14-kaa cisho ee uu xidhan yahayba salaadiintaa iyo odayaashaa beeshu intaa wayna hor taagnaayeen, waa dhallinyaradii bay hor taagnaayeen, waxgaradkii bay hor taagnaayeen. Khasaare intaa ka badan inuu dhasho ayaa la diidanaa, laakiin Muuse taa garan maayo. Waxaa la wanka gawrac baa, saca gawrac baa la wesha ku quus qaadatee. Muuse tuwadaa waa taa. Dadkana dadba maanta wax iska celin kari waaye maaha. Annagu maanaa doonayn inaanu halkaa nimaadno magac Garxajis iyo magac dhallinyaro iyo magac reereed midna inaanu ku hadallo, laakiin Muuse isagaa noo kalifay. Dhallinyaradii maanta Kulmiya waddanka iyadoon qabyaalad laga aqoon buu yimi. Heerkaasuu maanta marayaa inuu madaxdii xidhu marayaa. Muuse waa tuu shalay tole ka cabanayey, uu lahaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal uu ku eedeynayey, uu lahaa salaadiintii buu xidhay, ee madax dhaqameedkii buu xidhayaa, wuxuu xidhayaa siyaasiyiintii buu xidhayaa. Anaa amiir waa tuu maanta uu diidanaa Muuse, waana tuu maanta isagoo maanta halkii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal fadhiya uu maanta waddanka uu ka wada weeyaan. Waxaan ku soo koobayaa hadalkayga: suldaanka aad haysato iyo salaadiinta kale ee la xidhan iyo dadka shacabkaa iyo siyaasiyiinta aad kibirka ku haysato, Muuse iska soo daa. Waad soo daynaysaa oo baryo maha ee soo daa baanu leenahay. Waxaan raacinayaa sida ugu dhaqsaha badan leh Suldaan Axmed Cismaan Cabdilaahi Caddagude, guddoomiyihii beesha Garxajis, haddaad u soo dayn weydo 24-ka saacadood ee soo socda, Muuse ficil muuqdaanu kaga jawaabaynaa. Waxaanan ku leeyahay hallugoyn waraabow, libaax kuma leelyamee.
Annagoo dhallinyarta beelweynta Qarxajis, waxaan halkan isugu nimi inaanu cambaarayno xadhigga uu kula kacay Suldaan Axmed Cismaan Caddagude oo aan qaranka wax dembiya ka gelin, madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaanaya ee 70-ka maalmood u hadheen. Waxaan ku leenahay, madaxweyne, dalkan doorashaad ku timi, kumaad iman inqilaab, kumaad qabsan baybeeya, nugumaad qabsan, doorashaad ku timi. Laakiin maanta waxaad noqotay dictator, keligii teliyaad noqotay. Ciddii hadasha ee juuq tidhaada waad xidhaysaa. Annagu waxaanu kuu sheegaynaa, Suldaan Axmed Cismaan Caddagude wuxuu ahaa guddoomiyaha guddida beelweynta Qarxajis buu ahaa, wuxuu ahaa madaxweynaha, wuxuu ugu jiray halkaad qaranka ugu jirtuu beesha Qarxajis ugu jiray. Annagu waxaanu kuu sheegaynaa, haddii Suldaan Axmed Cismaan Caddagude aad 24-ka saacadood ee soo socda aad xorriyaddiisii u soo celin weydo oo si dhaqsaa u soo dayn weydo, waxaannu qaadi doonnaa tallaabooyin qadhaadh oo dhagaa firaa gelin doonto ayaannu halkan kaaga sheegaynaa. In fara badan baa laguu sheega wax waxaad tahay dulqaadka horaad noogu sheegtayoo waxaad tidhi dulqaadka iyo samirku waa doqonniimo. Annagu hadalka wanaagsan iyo walaalnimada waannu ognahay qof kastoo kugula hadla inaad u taqaanno qof jilicsan, laakiin annagu adiga kaa biqi maynee. Qarankan oo ah kii aanu u dagaalanay halgankii SNM, aanu annagu ahayn dadkii ugu badnaa ee halyeeyada ugu badan ee geesiyada ugu badan ku waayey ee dhiiggooda u shubay ee billadda geesiyada ugu badan lahaa, tacabkii dibudhiska qarankanna ahaa kuwii ugu badnaayee dalkan dibudhiskiisii halkaa soo gaadhsiiyey 30-kii sano Jamhuuriyadda Somaliland jirtay. Wallaahi taasaanu xeerinaa, waxaanu xeerinaa Somaliland jiritaankeedii. Adigu inaanad waxba nagu qaadateen, laakiin maanta waxaan kuu sheegayaa, madaxweyne, haddaad ixtiraam ka tagtay, haddaad sharaf dowladnimo ka tagtay, haddaad sharci ka tagtay, haddaad erge diidday, haddaad cid kasta diidday, haddaad isleedahay awoodda dowladnimada iyo cashuurta qarankee la bixiyay ayaad cid kasta ku jujuubaysaa ayaad ku xidhaysaa, waxaan kuu sheegayaa inaanay kuu shaqaynahayn. Waxaan kuu sheegayaa inuu samirkii iyo dulqaadkii aad lahayd doqoniimo weeye inuu naga dhammaaday baan kuu sheegayaa. Waxaan kuu sheegayaa inta Khamiista ka horraysa haddii Suldaan Axmed Cismaan Caddagude isagoo Hargeysa taxtaxaashaya la arki waayo, inaad tallaabo qadhaadh la kulmi doonto subaxa Khamiistaba. Taa ku biyacab ogow baan ku leeyahay. Taa halkan dhallinyartan waxaa isugu timi inay suldaankaa inay ayiddo oo ay taageerto baaqii xalay toole ay soo saareen guddida Qarxajis. Waxaan kuu sheegaynaa, madaxweyne, haddii aad dalkan doonaysa inaad inqilaab mulatari ku xukunto, runta aan kuu sheegaya ay kuma xukumaysid.
Fariintani waxay toos ugu socotaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayay toos ugu socotaa. Mudane madaxweyne, suldaamadaad xidhay ee Suldaan Cadde Gude iyo Suldaan Sulub, aad baan xadhigooda uga xunnahay. Dadkan dhallinyaradan halkan taaganna waa dhallinyaradii ay matelayeen.
Gaar ahaan maxay ahayday dhallinyarta Garxajis, annagoo ku hadlayna magaca afka Garxajis, waxa weeye mudane madaxweyne, ma aqbalayno xadhiggaa suldaamada aad xidhay, mana aqbali doonno, waanay naga go'an tahay. Waxa weeye afka biyo noogama buuxaana, waxa weeye inaan kula hadallo oo aan maxayda kuu sheegno dariiqa saxa. Waad qaadan weyday, wixii waajibkuu yahay ee aad ku qaadanaysid baan kuu sheegaynaa. Waxa weeye taariikh ahaan waa taqaanaa, ma aqbalayno, waxaa allaaliya waxaan aqbalaynaa ma jirto. Waxa weeye suldaankaygu waa suldaankaygii. Waxa weeye ma aqbalayno, mana aqbalayno. Sidaa dhallinyaradaa iga horraysay sheegtay ku hadleen ayaanaanu aqbalaynin. Waxa weeye hadday midh ka qadhaadhahay oo maxay ahayday ay midh maxayda ka xun tahay, waannu maxay ahayday gacan baanu qaadaynaa. Haddii suldaankayga naloo soo diin waayo, waxaannu la qabnaa salaadiintayadii baanu la qabnaa, salaadiintayadii baanu la qabnaa. Waxa kaloo la qabnaa maxay ahayday, waxa kaloo la qabnaa haweenkaygii baan la qabnaa. Halkanna waxaa maraya dhallinyaradii, muggii dhallinyaradii Garxajis baa maraysa. Waxaa weeye madaxweyne, haddii aad maxay ahayday adugu go'aankaagu kaagu kuu cadiya, annagana kaayaga noo caddaanaya. Somaliland blade bay wax.
21-kii August, habeen fiida 8 iyo googo, aabbahay Suldaan Axmed Ismaaciil Caddagude isagoo gurigiisa ku soo socdaa ayaad qafaalatay. Muusow, maad xidhin. Qofkii dembi sameeya amba dembi faraha kula jira ayaa laydhaa waa la xidhay, laakiin waad qafaalatay. Maxaad ku sharciyaad ku haysaa? Saldhigaad ku tuurtay, 2 habeen kadibna Madheeraad u gudbisay. Maanta ku 15 cisho weli Madheero ku jiraa, sharciga ayuu Madheero ku jiraa. Arbacadii lasoo dhaafay ayaa wax lagu sheegay xalaalayntii xitaa ka dhammaatay. Maanta sharci ugu jiro Madheeraha bahay Muusoo ma garanayo. Waxaad igu kalifaysaa inaan qori soo qaato. Muusow, annagu la hadlamayno dabadhilfyadaada, la hadli mayno, walaa dabagalaanaan la hadlayn, walaa wasiiradaadaanaan la hadlayn. Adoo hore nuugu sheego waxaad tidhi islaam waliba iyadaa jaariyadeeda tarbiyadaysa. Marka annagu kuwaa la hadli mayno, adaanu kula hadlaynaa. Waanu ognay in badan baa nala hayey dhowr jeer. Aabbahay inta badan aabbiya waanu tagaa, badanka waan la joogaa, mar walaan u tagnaa anigiyo xaafadda iyo dhallinyaradaba. Qof walo u tagaba war jooga, dalka dejiya, dalkayna anaga xasiloonada nabadgelyada noo ilaaliya. Qof qolo walo tagtaba war kuwa kale gaadhsiiya, dhibtaynaga daaya, waxaa kicin. Waan ognay adu waxaad ka wadee Muusow, mise ku waday waad naga helaysaa. Annagu in badan waa nala hayey, war joogada, war daayadaas waa nala hayey. Dadkayaga iyo dalkayga waanu tuurayna, waanu jecelnay oo dhib lama rabno, laakiin haddaan ugu kalifaya Muusow.
Anigoo ku hadlaya afka dhallinyarada beesha Garxajis, waxaa intaasoo dhallinyaraha maanta halkan iskugu keenay kule waa wax weyn oo la dareemi karo. Hadalkaygana wuxuu daba socdaa kii odayaasha beesha Garxajis ee xalay toole qabsoomay, taasoo ah cadaalad darrada iyo dhibka iyo markaasi xadhigga iyo caburinta lagu hayo bulshada reer Somaliland iyo xidhista markaasi salaadiinta iyo ma garanaysaa madax dhaqameedka uu ka mid yahay Faraxlaanjeer baa lahaa rag cadaalad waayaa sidii cawsha kaleya. Waxaa iskugu keen hadhay muxuu yahay haddii cadaalad la waayo? Waxa waddankan loo wada joogaa waxa weeyaan niyow in cadaalad la helo. Waxaan leenahay markaa dawladda haddii xorriyaddooda sida ugu dhaqsaa badan loo soo celin waayo, annagu annagaa ka jawaabayna, annagaa ka jawaabayna. Suldaan Cadde Gude, waxaa markaannu ku leenahay wanaag baannu kugula hadlaynaa, in badan baa lagula hadlay. Waxaan rajaynayaa hadalkan inuu noqdo hadalkii ugu dambeeyey Muuse lagu yidhi, adigii xukuumaddaada hadalkii ugu dambeeye lagu idhaahdo.
Lama arag maxbuus inta lasoo xidho 24 saacood gudahooda loo yaroo lagu waayo, maxkamadna lagu geen waayo. Mudan madaxweyne, sharciga sheegaysaad 14-ka cisho Suldaan Axmed Cismaan iyo Suldaan Barre aad ku haysato, aad Madheero ugu haysato, dee sharciga aanu garan mayno. Madaxweyne, midda kale aan kuu sheegaya waxa weeyaan, hore adigu waxaad Ibraahim Xaaji Cigaal ugu eedeynaysaad lahayd suldaankaagan xidhaya, wallahi inaanay Somaliland ku jirin. Been isku sheegi mayn, adigaana hadalkaa hore u yidhi, been isku sheegi mayna Muusow. Madaxweyne, waxaa ku leeyahay, waan ku soo gunaanadayaa haddii
Baaqan aanu galabta dirannaa ka dhalinyar ahaan wuxuu daba socdaa kii shalay tolo ay dirtay salaadiintii beeshu waddankan. Adiga madaxweyne kaa Muusow, Sulaadiintaa xidhxidhan 24 hour gudahood ayaanu kuu qabanaya inaad ku soo dayso. Way dhici weyday, waad ku soo dayn weyday. Halkuu joogaan ugu teganaa, bartay joogaan ayaanu ugu teganaa, kala soo baxnaa. Taasi waa biyo kala dhibcaan.
Booliskii iyo shacabkii walaalaha ahaa, boolisku dadka shacabka ah ee reer Somaliland mid walba mid buu la dhashay. Askartu Raashiya lagama keenin oo muqaawil laynaguma keenin, waa inamadeennii. Aqalladan waddanka ee gobollada ayuunbuu midba mid ka soo baxay. Waxay gaadhay oo aynu arkaynay Ceeri Gaabo mudaharaadkii u dambeeyey ka dhacay, markii loo caal waayey boolisku inay maryihii ay xidhnaayeen iyo dirayskii ay bixiyaan iyagoo dhar cado shacaba.
Waxaanu la hadlaynaa madaxweynaha Muuse Biixi oo in badan lala hadlayey, oo salaadiinteedu shalay la hadashay, oo dumarkaygu la hadleen. Maanta annagoo ah dhallinyarada beesha Garxajis waxaannu ku leenahay madaxweyne, iyadoo intaas oo qof kula hadleen, nimankaa xidhan ee salaadiinteediiya madaxweyne soo daa. Annagoo kuula hadlayna sidii madaxweynenimada, madaxweyne, annagu cid kaloon la hadlaa ma jirto, adigaana kula hadlaynaa madaxweyne. Madaxweyne, Suldaan Axmed Cismaan Caddagude sida ugu dhaqsaha badan leh madaxweyne u soo daa, ee suldaankaa kale la xidhan Ibraahim Suldaan Sulub, madaxweyne, iyo dhallinyarada kale xidhanba madaxweyne soo daa baanu ku leenay. In badan waa lagula hadlay madaxweyne, in badanna horena dhallinyarteedu kula hadashay. Maanta annagu cid kale la hadli mayno, madaxweyne Muuse Biixi baan la hadlnaa. Madaxweyne, soo daa, waa soo daayay.